Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah ugaaska beesha Bariga Burco, kuna magac dheer Istawi, waxaan cambaarayn xoog leh oo aan hore cid loo cambaarayn oo aan ku metelo beesha Bariga Burco aan cambaaraynayaa wiilkii yaraa ee aflagaadeeyey mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, hoggaanka xusbiga Waddani. Waxa aan soo jeedinayaa ciddii fikirkaa ila qabta inay cambaartooda muujiyaan. Wuxuu kula kacay Xirsi Xaaji Cali inaanu ahayn nin u qalmo waxaa. Isaguna hadalkii waan dhegaystay, ninka wax caayayay waxaa ku jirtay hadalladiisa "Stupid baa tahay." Horta madaxda waa la caayi jiray weligoodba. Dadka caamada ah ama aragtida gaaban ama caqligoodu uu la adeegsan kara ee laga dee dadku laga yaabo in cidi soo adeegsatay ama la dhaqdhaqaajin karaa way caytami jireen. Waxaan la yaabay maaha inan yaroo la dhaqdhaqaajiyey ama laga dambeeyo, cid kasta ha ka dambayso. Cayda uu caayay Xirsi Xaaji Cali waxaan leeyahay maaha mid laga jawaabo maaha, liannu qof xishooyanaya ma uu ahayn. Cay baa ku jirtay hadalladiisi. Sharciyan marka la eegana, nebigu wuxuu yidhi: "Alxayaau shucbata min aliimaan." Qofku haddii aanu xishood lahayn waa qof iimaankiisa wax ka dhiman yihiin. Markaa waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay iimaankii ha ku soo celiya yarkaa, liannahu ma caytamo qofka iimaanka li. Xirsi Xaaji Calina waan uga tacsiyeynayaa waxaa ku dhacay, isaga oo aan ujeeddo kala hayna. Waxa uu ku jawaabay wuxuu arkay inaanu laaqigiisa ahayn, waanu ka gaabsaday inuu sidii uu u waday, taana uu ku mahadsan yahay, leannahu waa mimbar waxqabadkiisu wuu gaadhay Somaliland oo dhan. Ha kursigii uu haystay iyo mimbarkii uu ahaana isagaa ka tegey, rabitaankiisana imika wuu ku socdaa. Geesinimada aada muujisay waan kuugu hambalyeynaya. Waxaan soo jeedinayaa waxgaradka beesha Sacad Muuse, maadaama inanku uu qabyaalad geliyey arrinta oo uu laabta garaaco yidhi anigoo reer hebela, anoo reer hebela uu yidhi. Waxaan taa leeyahay arrintaas Gabiiley waxay leeg tahay beer yar oo aan Burco ku leeyahay bay leeg tahay. Wuxuu yidhi geel anigaana cid ku faantaan waaye. Waxaan leeyahay magaala madaxda Somaliland ee labaad waxaan ahay nin beesha Axmed Faarax ka soo jeeda. Haddaan hoos uga dhaadhaco waxaan ahay nin reer Biniina. Haddii aan hoos uga sii dhaadhaco waxaan ahay nin Yuusuf Diiriye ah. Laabta haddii cidi garaacayso waxaan ahay ninkii garaaci lahaa. Adeer, waan kuu tacsiyeynayaa, meeshaad ku faanaysana waa tuulo caws ka baxo. Ma ahayn arrintani inay dhacdo, waan ka xumahay. Waxaanse leeyahay habartii odayga oday wastaada islaan qabay, dabeedna cad bay u sii karisa. Wastaadiinta waxaa lagu yaqaanaa inay hilib meelaha ka cunaan. Hilib buu soo qaatay, dabeedna hudheel buu ku ritay. Lugtii markii uu cunay ayaa islaantiisiina sawcad bay u karisa. Dabeedna markii uu gurigii yimi cad loo soo dhigo, wuxuu igada igada, waa liqinyoonayaa, ila waa nin lug hore soo cunaye. Dabeedna gabadhoo saribaday tagtay, waa soo sheeka dhaafaye. Markay suuqii tagtay bay tidhi: "Wallaahi lugtaa lugteedii hebel baa qaatay." Sho waa odaygeedii. Dabeedna waxay tii: "Waa lugta lugteedii, intaasaanaan siinaya." Dabeedna tiina way soo qaado, waa u karisay. Odaygu markuu gurigii yidhi waan liqiyoonaya, dacar baa igu kacsan, waxay tidhi: "Waa lugta lugteedii cun." Ilay gabadh bay ka soo wada iibsadeen. Waxaan leeyahay arrintani Muuse Biixi baa ay u taallaa, waa lugta lugteedii. Haddii ay Burco kaaga dhacdo tanoo kale ha la yaabin, ama aan anigu laabta kuu garaaco oo ku idhaaha ka noqo gobolka, ama nin kale oo deegaani uu ku yidhaaha ka noqo gobolka, ha la yaabin. Beeshuna waxaan leeyahay annagu kuma kacno sidaa, mana yeello, sharaftayadana ma aha. Qolo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa Burco degta, weli qof gaar u sheegtay magaalada oo yidhi waa magaaladaydii lama arag. Awal haddaan isku qaado, Ciise Muusena Berberuu sheegtaa oo uu dadka ka sheegtaa, Sacad Muusena Gabiiley buu sheegtaa. Wax Somaliland u cuntanta maaha. Waxaan leeyahay awalow idinkoo isku dhan arrintan ka tanaasula. Dad baynu nahay dowladnimo sheeganaya, dad baynu nahay qarannimo sheeganaya.
Dad baynu nahay caalamka u bandhigaya howlahooda. Hoos baa u celiseen Somaliland, qiimo dhimis badan baa ku samayseen. Madaxdu kama dhiidhiyeysaa arrintan. Waxaan u arkayaa inaa u dhan tihiin. Haddii aydaan u dhammayn, waa ka dhidhiyi lahayd, waa ka hadli lahayd, waxaa odhan lahaydeen arrintan inanka yar oo keliya ayay ku kooban tahay. Waxaan leeyahay salaadiinta awal, hogaamiyaha xusbiga Waddani, odayaasha, arrintan xaalmarin deg dega haddaan laga bixin, waxaa dhici doonta cawaaqib xumo, waxaa dhici doonta wax aan la filaynin, waxaa dhici doonta nin waliba inuu tuuladiisa ku faano, waxaa dhici doonta wax Somaliland hoos u celiya. Anigoo ka digaya arrintaa cidhibxumadeeda, waxaan leeyahay waxa laga qabto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.